Ilahayna ku kalsoon. Qof Ilahay ku kalsoonna sideeda marna ma guuldarraysto. Intaana kuu sheegaya, markii dagaal la gelayo, dagaalku maaha inaad ciidan tira badan wadatid, inaad hub tira badan wadatid maaha. Dagaalka guushiisu waa caqiido. Caqiido, caqiida kaa celisa. Caqiido, caqiida kaa celisa. Wiilkii ka tegay Boosaaso ee Calmisaa ku dagaalamaya, caqiido u tegey, mushaar uma tegin. Guutooyin dhan oo ciidanaan garanayaa, ama ilaa urur baan garanayaa, ciidan dhan waan mushaariba ahayn oo shacaba oo ciidamo hore ahaan jiray oo qoryahooda ayagoo iskale oo dagaalamaya oo u dagaalamaya dhulkooda inay xadaystaan, waan mushaarba dowladda ka qaadan ka mid ahayn, rasaastooda iyo hubkooda ayagu la yimi. Maxaa ninkaa keenay? Qaybtood dhimatay. Maxaa keenay? Waxaa keenaya caqiida. Miinaystihii ugu professionalsanaa intaan miinaysta wadanay in la odhan jiray buu ahaa jiib. Ciidan hore Puntland u ah, markaa ciidan ma ahayn, mushaar ma qaadanay.
Ninka daroonta qabtay miyaa gacanta?
Waa ninka daroonta qabanaya.
Alla naxariisto.
Aakhire aan layso qallada habeennimo intuu qabtay oo qarxi weydey buu intuu dabin aqoon waayey daroonta buu baalasheedii buu ilkaha ku jibiyey. In kii remote-ka inuu kiciyo rabaa daroontii moogta hawada u diraya, marka baalashaa wareegaya moogta, mana yaqaan daroonta, isagu miinaystu ahaa, qarax ayuu kala furi karaa, fuyuus ka bixiya, laakiin waxaa wareegaya baalashii, bahasha inay kacday rabtaa. Markuu xal u waayey uu baalasha ka qariyey, markaasuu ii keenay, yidhi: "Waxaan bateriga ka saar," iyadoo baalasha go-an yahay. Ninkaas ciidan hore u ah, sarkaal hore oo ciidanka abu. Markaas ciidan maahay, mushaar ma qaadan, qadiyad baa meesha keentay, mushaar ma keeni. Marka caqiida, caqiida ka celis. Waxa arkayso maalin kasta meel loo qabsanayaayo Xasan ciidankii burburiyey caqiidada lahaa. Macawisley baa, macawisley iyagaa dhex fadhiya. Haddii Alla ku idmahayo, dad 200 raadinaya, 300 baa lii kaaga dagaalama. 300 kaama celin karto, ama $200 markaa qof kusoo kaxaystid kaama celin karto mid janno raadinaya. Janno mid raadinaya wax kaa celin kara mid kale janno raadinaya. Labada janno kii saxan baana guulaysanaya. Calmiskaad wiilka ka dagaalamayo argaqacidada wuxuu aaminsan yahay janno helay, sidaanu ka aragnay, Allah walba soo haya. Wiilka Boose ka tegay, Gaalkacyo ka tegay, Garowe ka tegay, askarigaana wuxuu aaminsan yahay janno gelay, asna Allah akbar ku haya. Labada Allah akbar marka tii saxan Ilaahayna la jiro, aan dulmi geysanayn baa badinaysa ama adkaanaysa. Waana midda lahaanshaha dhulka iskale Ilahay ku abuur. Caqiida marka caqiida ka celis ee caqiida lacag kaama celiso. Madaxda dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, anuu si nasteexaysan ugu sheegay, war ciidan haddaad diraysaan ama tababaranaysaan, ciidanka caqiidada ka dhisa, askariga geliya dalka inuu leeyahay, inuu muslim yahay, inuu kan dhulka leeyahay, inuu dowlad ka yahay, inuu mulkiilihi yahay, in aakhiro asagu mas-uulka yahay dhulka addunya aakhiraba. Caqiidadaa geliya. Hadduu dhinto inuu janno gelayo oo mujaahid yahay, caqiidada u sheega. War culimadiina kaxeeya oo furmaha geey. Annagu culimadiyada waa kaxayna, furmahan geey. Askarigan diinta Islaamka waa loo sheeg, dhulka inuu leeyahay loo sheeg. Weli ma aragta dadka Soomaalida baan weydiinaya, askari inta dagaal dhacay, askari reer Puntland oo furin xabadda socoto inta qoriga gacantan ku qabtay, qalka qabtay qoriga bidixdana si orodka ku miisaamaya, lama arag ta dhabarka jeediye. Maalin kasta koonfur maarta wax lasoo duubo, wiil xun oo dacas qabo, useless, useless waaye, oo khawaarij waan diin haysan baa wuxuu cayrsanayaa askari Soomaaliyeed oo calanka halkaasay kaga dhigan tahay, calaamadii buluuggaas kaga dhigan tahay. Markaasuu nashiida ka daba daaraya, bunyati bunyati waxay dhahaan uu ka daba daaraya, baas buu ku wadaa qaracan madaxa askari daba mara, dhiikar baan ka baqaan ugu dhaco mararka qaarkood. Askarigaas maaha inuu fula yahay, ma kala geysisna labada askari ee kan caqiida u dhiganaya halkaan fadhiyo, Puntland fadhiyo, kan caqiida ma qabo. Wuxuu isleeyahay 200 baa qaadan jiray, labadii boqol yaa ka dhiman buu isleeyahay. Xafiiskii labada boqol buu ku ordaya.
Askari laga adkaado la jabiyey, muxuu samayn lahaa?
Maya, lagama adkaanba. Maxaa horta ka horreya in laga adkaado? In lagaa adkaado.
Ciidankiisu joogo askarigu.
No. Askarigu in lagaa adkaaday waxaas oo dhan sababay leeyihin. Bilaa sabab ciidan lagama adkaado. Inaad dagaalam, in lagaa adkaado wax ka horreysa inaad dagaalantid baa ka horreysa. Waa la dagaalamaa, waa la kala adkaada, laakiin waxaan ku isagoo qasoo bardin wiil boodayo oo qorigiisa qorigiiba dhexduu qabto oo bidixduu ku qabto, midigtana orodkuu ordaya xawaaraha buu ka miisaamayaa baan.